Muhim, ikhwaani fillah, inaynu iska ilaalino waxyaalaha Ramadaanka naga xadaya. Qofku habeenkii inuu ku soo jeedo waxyaalo laqwi ah oo macno darri ah. Dadka qaar baad arkaysaa habeenkii meelahaasay ama dubnad ku ciyaarayaan ama laadhuub u ciyaarayaa ama wax kaluu ciyaarayaa. Waxaasaa ciyaaraysay bisha barakaysan ee Ramadaan waxay ka go'an tahay cimrigaagii iyo cibaadaadkaagii bay ka go'an tahay, maadaama bishan haddaadan dayman karinba, haddaadan waxyaalaha maalayacniga ah een qofku wax faa'iidaa u lahayn hadduusa xataa dayn karin, bal bisha Ramadaan horta inuu iska daayo. Maxaa yeele bishani waa xilli waxaa weeye aad fursaddiisu u weyn tahay wey. Waa xilli laga rabo qofka muslimka ah inuu habeenkiisii iyo maalintiisiiba inuu ku camiro cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofku inuu seexdo maalintii isagoo markaasi wax baahi ah u qabin waxay meesha ka saaraysaa waxyaalihii Qur-aanku akhrin lahaa, salaaduhu tukan lahaa, adkaartu la imaan lahaa, waxaasoo dhan bay meesha ka saaraysaa. Qofku inuu taleefanka maanta o dhan gacanta ku hayo, taleefon baa hadda soo baxay oo la socotaan dadka wakhtigoodii kulli qaatayo, oo laga yaabo qofku maanta inuu gacanta saa ugu hayo, oo laga yaabo Qur'aankiina waa ku jiraa, waxaa kaloo ku jira waxyaalo kaloo macno darri ah, inuu maantao dhan kuwa macno darrida wakhti ku bixin karo, kama caajisayo mana ka daalayo. Hadduu maantao dhan meelaha kale wareegayo kama daalayo, laakiin hadduu soo bixiyo kitaabka Qur-aanka, hadduu soo bixiyo hal bog isagoon dhammaynin buu caajisaya. Waxaad dareemaysaa, ikhwaani fillah, marka qofkaasi wakhtigiisa meeshuu u wado ayaa dareemaysaa, iyo meesha markaa isagu uu socdo ayaa kuu soo baxaysa wey. Shaydaan baa jira iyo naf oo aynu rabno inaynu iska qabanno wey. Shaydaanku isagaa kuu qurxinaya waxa macno darrida ah, isagaa ku jeclaysiinaya. Naftu iyadaa iska rabta in layska nasto, layska warwareegay rabtaa, laakiin labadaa midna kuma anfacayaan. Waxaa lagaa rabaa naftaada iyo shaydaanba waa inaad ka adkaataa wey. Waa kii Alla u dhahay subxaana wa tacala: ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaankii laakiin isagoo soconaya ood arkaysid oo shaydaan baan ahay ku dhahaya arki maysid, laakiin shaydaanku qaabo kala duwan buu kuugu imaanaya. Mar buu kuugu imaanaya isagoo suuro bini aadam leh, qofkaa taqaanay isagoo ku dhex jira ayuu kuu imaanaya. Qof kastoo camal xun kuula imaanaya ama camal fiican kaa leexinaya, waxaa ku dhex jira shaydaan baa ku dhex jira wey. Marna maskaxiyan iyo qalbigaaguu ku soo dhacayaa shaydaankii. Waxaa kaloo iyaduna ku jiidanaysa waa naftaadii wey. Naftaadu waxaa weeyaan cadowga ugu daran, waxaa la yidhaha waa midka gudahaaga ku jira wey, waana naftaada weeyaan. Kaasaa laynaga rabaa, ikhwaani fillaah, inaynu iska qabanno wey. Ramadaanka marka intuusan bixin waa inaynu ka faa'iidaysanaa, ikhwaani fillah, iyo maalmaha inoo dhimo wey. Allah subxaanahu wa tacala waxa uu leeyahay: fastabiquu lkhayraati, khayraadka u dheereeya oo u kala tartama, u kala horumara. Khayraadka marka la leeyahay, khayrku hal shay keliya maaha, khayrku aad buu u tiro badan yahay, intaasoo nooc iyo intaasoo albaab buu leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man kaana min ahli salaat, qofkii ahaaday mid ehlu salaada oo salaadda u badnaa, duciya min baabi salaa, maalinta qiyaame jannada waxaa looga yeeri doonaa albaabka salaada. Waman kaana min ahli ljihaad, qofkii ahaaday qof jihaad Ilaahay subxaana wa tacaala dartii naftiisa u huray, kaana duciya min baabi aljihaad, waxaa looga yeeraya albaabka jihaadka. Waman kaana min ahli siyaam, qofkii ahaaday dadka soomka oo soomkiisu badnaa, waxaa weeye duciya min baabi arayaan, waxaa looga yeeri doonaa baabka cokanaanta oo baaburayaan la yidhaahdo. Qofkii ahaaday waman kaana min ahli sadaqa, qofkii ka mid ahaaday dadka sadaqada iyo wax la baxa, duciya min baabi sadaqa, waxaa looga yeeri doonaa albaabka sadaqada wey. Waxay marka tusinaysaa in albaabada khayrku inay aad u tiro badan yihiin, inuusan lagaa rabo inaad mid kastaba garaacdid. Waxaa laga yaabaa kan haddaad ku soo guuldaraysatid, kan inaad ku fiicnaatid baa laga yaaba, oo kan Ilaahay subxaana wa tacaala ku aqbalo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu wuxuu weydiiyey saxaabadiisa, markaasaa nebigu wuxuu ku dhahay: yaa maanta waa bariistay isagoo sooman? Yaa sooman ayuu dhahay. Saxaabiga Abubakar radia allahu canhu baa yihi: rasuulka Ilaahay, waa aniga, waan soomanaha. Markaasaa nebigu wuxuu uhi: yaa idinka midoo maanta qof xanuunsan booqday? Markaasaa Abubakar baa wuxuu yihi: ana yaa rasuul Allah, rasuulka Ilahi, aniga ayaa booqday. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: yaa idinka mida oo qof miskiina maanta quudiyey? Markaasuu yidhi: ana yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, waa aniga wey. Markaasaa nebigu wuxuu dhahay: yaa idinka mida oo janaaso raacay? Markaasaa Abubakar wuxuu dhahay: ana yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, oo aniga wey. Intaasba markuu dhahay soomkii.
Iyo waxa weeye booqashadii qofka xanuunsan, iyo sadaqadii qofka miskiinkaa la quudiyey, iyo janaasadii la raacay. Afartiiba Abubakar wuxuu uhi aniga ayaa sameeyey. Markaasaa nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ma ijtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna. Afartaasi qof kuma kulmaan ilaa jannada ayuu gelaya. Taa marka waxayna baraysaa, ikhwaani fillaah, albaabada khayrka ee aadka u tirada badan ina laga rabo inaan mid kastaba waxaa weeyaan wax ka raadino wey. Abwaabta marka khayrku waa ay badan yihiin. Waxaa ka mid a baabu siyaam, waxaa ka mid a baabu lqiyaam, in habeenkii salaatuleylka loo istaago. Waxaa ka mid a baabu lqur'aan, qur'aanka albaabkiisii, qur'aanka in la akhriyo. Baabu dikri baa ka mid a, baabka xuska Ilaah iyo adkaartii wey. Baabu ducaa baa ka mid a, qofku Ilahay inuu baryo subxaana wa tacaala. Baabu sadaqa ayaa ka mid a, albaabkii wax la bixidda. Baabu taftiiri saa'imiin baa ka mid a, albaabka soomi afurinta dadka sooman oo sadaqada qayb ka mida ah. Waxaa ka mid a baabu silati alarxaam, qaraabada in la xiriiriyo. Waxaa ka mid a baabulixsaan, samafalka qaybihiisa kale. Waxaa ka mid a baabulislaax, albaabka islaaxinta dadka dhexdooda, laba qof oo isku dhacsanaa oo dhexdooda la hagaajiye ayaa ka mid a. Waxaa ka mid ah baabulcumra, qofkii ramadaanka soo cumraysta oo iyaduna aad u fadli badan baa ka mid a. Xilligaa marka, maadaama haddana ramadaankeena ku jirna, ikhwaani fillah, waxaa qofka muslimkaa laga rabaa albaabadaa kala duwan dhammaantood inuu garaaca laga rabo. Mid kasta isku day, mid un baad marka dambe ku guulaysanaysaa, mid baa Ilaahay kaa aqbalaya subxaana wa tacala. Maxaa qabuulka Rabbulcaalamiin baa haya, innagu ma ogin. Waxayna faray keliya camalka la imaada, si ikhlaasana ula yimaada, aqbalkana Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waxaa dhici karta markaad dhammaan isku daydid mid ka mida Ilaahay subxaana wa tacala inuu kuu aqbalaa laga yaaba. Waa taqaanaa dadka ganacsatada ah, dhowr shay oo kala duwan markay ka shaqeeyaan, mid baa laga yaabaa inuu faa'iido tiro badan ka helo, inuu qaybaha kale qaar ku khasaaraa laga yaaba. Taa marka faa'iidada badana uu ka helay ayaa waxay kabaysaa dhammaan khasaarihii ka soo gaaray qaybaha kale. Acmaasheenna waa sidaasoo kale wey. Haddaad meelaha qaar ku gaabisay ama ka gaabisay, meelaha qaar waa inaad ku fog tahay wey, oo aad wax badan la timid, Ilaahay subxaana wa tacaala suu kaaga abaalmariyo. Ikhwaani fillah, marka ramadaankii waxa uu marayaa, weli dhexdii maynaan gaarin, bilowgiisi baynu weli maraynaa. Qaybo badan baana dhaafay, laakiin intii badnayd waa ay dhiman tahay. Waa fursad weeye dad badan aysan helin. Dad badan baa jira oo ramadaanka bilowgiisii joogay oo aan maanta noolayn. Qaar baa jira ramadaan ba aan soo gaarin. Qaar baa jira ramadaanka aan dhammaysan doonin. Ilaahay subxaana wa tacala hadduu markaadi cimri iyo caafimaad ku siiyey, ramadaanka inta ka dhiman Ilaahay aqoonsan subxaana wa tacaala oo camal fiican la imow. Waxaa la dhaha culamadu waxay dhahaan camalka qofka in la aqbalay waxaa lagu gartaa joogtaynta uu joogteeyey. Camalkaagii hore haddii la aqbalay, Ilaahay wuxuu ku waafajinayaa joogtaynta. Haddaa laakiin aragtay qof intuu shay bilaabay isla markiiba ka tegey, waxay u badan tahay shay aan laga aqbalin bay u badan tahay. Allahuma ijcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana.